Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta si rasmi u shaacisay magacaabista maamulkan cusub ee loo sameeyey gobolka Bakool iyo sidoo kale xaruntiisa degmada Xudur, iyadoo tallaabadan lagu sheegay mid lagu xoojinayo maamulka iyo sidoo kale amniga deegaanadaas. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ayaa lagu sheegay in mas'uuliyiintan cusub loo magacaabay xilalka maamulka gobolka iyo sidoo kale degmada, kuwaasoo la filayo inay dardargeliyaan adeegyada bulshada, nabadgelyada iyo sidoo kale horumarinta guud ee gobolka. Dowladdu waxay hoosta ka xariiqday in isbeddelkan uu qayb ka yahay dadaalada lagu xasilinayo deegaanada dalka, gaar ahaan kuwa ay saameeyeen amni darooyinkii sidoo kale caqabadaha maamulka. Waxaa sidoo kale lagu ammaanay maamulkan cusub inay si dhow ula shaqeeyaan shacabka iyo hay'adaha amniga si loo xaqiijiyo degenaansho iyo sidoo kale horumar waara. Mas'uuliyiinta la magacaabay ayaa ballanqaaday inay si hufan ay u gudan doonaan waajibaadkooda, islamarkaasna ay mudnaan siin doonaan dib u dhiska adeegyada aasaasiga ah iyo sidoo kale la shaqaynta bulshada deegaanka. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ugu dambeyn ugu baaqday shacabka gobolka Bakool inay la shaqeeyaan maamulkan cusub si loo gaaro nabad, midnimo iyo sidoo kale horumar.